Daaroodow, waynu karkarinaynaa mawduuca. Daaroodow waa inay Hawiye iyo Isaaq isku rogmadaan. Ninkii adkaadinu arkayna waree Erir Somaliland xijiyey. Miidiyahaba iscaayi maayaan, waxba iska sheegi. Erir Somaliland waxa ku dhuuman jiray mataqaanaa? Daahir Calasow ku dhuuman jiray. Bool dambe leena ka adkaa maayo. Awal boolku ile laba reer oo wada socday ahaayeen. Hadda haddaan bool tuurno oo nala Hawiye, Daaro, Isaaq oo ka baxaya, Isaaq Ciisa kaxaystay, bool dambe leena kaga adkaa maayo. Addoonsi baynu soo celinaynaa sidii berigii kun sagaal boqol iyo waxaan ka wadaa 2001-dii, berigii aynu 2021-dii ilaa 2022-dii, berigii aynu inagu haysanay media ba kusoo noqonaynaa. Isaaq maanta xor buu noqday. Isaaq Daahir waa iska xoreeyey. Isaaq Daahir waa iska xoreeyey. Nin Ciise Riyoolo la dhaho ba halkaa Isaaq Daahir ka geeyey. Daahir awalba codka wuxuu oran jiray Irir Samaalaan ahay. Markaasaa loo markaasay Isaaquna moogta Daaroodka nabcaayeen, way igu shubaan. Markaasuu limin soo istaagay, annagu haddaan Hawiye nahay, media annagaa iskale, media annagaa iskale. Wuxuu wataa mid marxuum oo gaadsan oo la dhaho Baroon Xarfo oo qabiil aan wadanoo xitaa daaqad hadba daaqad saa iska saaranoo Baroon Xarfo la yidhaahdo. Daaroodkana abtaabti Baroon heer wuxuu gaaray uu dhaho nin Daarood wuxuu ku leeyahay Daaroodnimaan kaga fiicanahay. Sakarioji wuxuu ku yidhi, adigoo Daarooda, anigu Daarood martigaaga ma ihiye, Daaro Ismaaciil anigoo war gaadsan baa tahay. War Sakarioji Daarood wey, nin Daaro Ismaaciil Daarood loo dhashaa. Daarood abtinimo laguma soo galo. Baroon, Daarood abtinimo iyo waxaa laguma soo galo. Daarood waa loo dhashaa. Heer waxaa ma haysaa tirahdo Daarood anaa idinka galgal badanba. War dhooqaystaha aarka Sanaag anigoo ah, haddaan maanta Daarood dhexdiisa imaado, anaa lay wataa abti, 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 abti. Maaqiraa la jooga meesha ma abti hortolkaa raac. Oo Ciise Isaaq buu kaxaysay. Ciise waxaa kula challenge garaysaa Daarood maahe. Baronow, Ciise reer kula challenge garee. Hadda Ciise hadduu Isaaq kuu fuulo, gaasa ma fuulaysaa? Qof kasta raaxa male. Sidee marka Ciise iskaga celin kartaa? Masaasaa kusoo noolaanaysaa inaan Ciise hadda aad Shiino Culey wacdo? Waa ninka keliya ee Shiino Culeyo. Shiinow, Isaaqii waa reer badan. Shiinow, Isaaqii waa isugu kay tageen. Shiinow, waxaa samaysaa arkaale qolka ila camir. Halow Daahirow, Daahirow, kaale qolka ila camir. Waa Isaaqii waa isugu kay tageen, reer kama dhalane, waa lay cunsuriyeeyey. Waa la wacaya telefoon kale. Halow, halow, qabiilkaagii meeya? Baronow, qabiilkaagii mee? Walaalle, walaalle, Baronow, qabiilkaagii xaggee aaday? Reerkii gaadsan aamee? War dirtii kale meeday? Isaaqii calankiisa awalba sheeroodka ku hesheen intay naga jexjeexeen, maanta ma noolaanaysaan. Dir ma jirto, Dir waa Isaaq. Dir kalaa jirta, Dir waa Isaaq. Inaadeer, dirta lagu sheegaya waa Sharish Isxaaq. Bal nolosha qof bool oo dira oo maanta garabku siin kara, qof maanta xitaa ku camiri kara, war xitaa views male gaadsan. Waxaan haddaba rabaa Daarood Ismaaciil inaan la hadlo. Daaroodow, inagu hadda Daahir waynu ka adkaanay iyo Hawiyeba, ila Hawiye kale ma jire. Daahir waxaynu uga adkaanay kuu sheegaya. Daahir Calasow berigii hore sas baynu ka qabnay, waa laloo keenan jiray. Allah, Daahir baa qolkii soo fuulay, waa laga carari jiray qolka. Allah, Daahir baa soo fuulay, qolka soo qabsada, saxamad buu heli jiray, waa la buunbuunin jiray, buuq baa loo samayn jiray. Daahir Calasow hadda hadduu qol soo fariisto, muud baa loo gala. Haya Daahir, nabad. So aniga kumadaan ahay, aniga waxaan ahay kumada sheer aad buu aniga Sacad Siciidkaygu amuudaan baan. Waa ninka keliya ee meel walba uu maro reerkiisa jifyadiisa intuu ka aamini waayey, waa ninka dhex galay Daarood Ismaaciil iska dhigay. Ninkaasaa maanta waxaad doonaysaan Isaaqow inaad qaar waxaan arkaya Garxajiisa oo aan arkayey ninka la yidhaahdo iyo ii sheeg muxuu ahaa Gabaxoogo, naagiisa inta la caayay qole dee maya horgaluu caayay, Yusra Harti buu caayay dee horgaluu alla ni maxay Isaaqu gacan gadaal ka baqaysa wey. Isaaq gangster anigu Ciisaan arkay, wallaahi wa billah. Qof Isaaqu hadda gangsternimo hadda anaan ku tabayo aan isleeyahay ninkaasaa maanta wuxuun ka hadli karaa magaca Ilaahay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka la yidhaahdo ii sheeg Ciise Riyoole, sababta xinihiisu fuulay. Qofku ku xinihiisa fuulo uu shakhsiyaddiisa ku duulo oo xinihiisa meel ku maro, in adeer waa ciidamiyaa. Hadda ma garateen? Isaaqa yaryar iyaga dee hadda waxaan arkaya Suldaan Saago, waxaan arkaya halkan kusoo qoraya qoraallo. War Suldaan Saago, Arab baa tahay in adeer Arab baa tahay. Arabka waa 0.5. In adeer reerkii ugu horreeyey waxaa tihiin xisbigii la tarxiilay. Xisbi dhan baa la tarxiilay. Ma maqlashtay Somaliland qof bay liin siisay? Arab xisbigoodii meeyey? Xisbigii la oran jiray xisbiga ii sheeg, Hanti Wadaag miyuu ahaa? Xisbigii berigii tahriibta de, xisbi dhan ba Isaaqu tarxiile. Marka Suldaan Saagow, in adeer 0.5 baa tahay, reeraha yaryar baa tahay, laba qof baa kaa ciidamaya. Marka in adeer sheer ood nagada sheer ood ku siimeen inta sheer ood kugu filnaato. Arab waxba kama sheegi karne yaa.
Bal Ciise Riyoole mee? Ciise Riyoole soo qabanayaaye. Horta Ciise Riyoole ma qaxay? Ciise Riyoole mee? Bal Ciise kaalay, Ciise kaalay, Ciise mee? Bal meeshan fure. Ciise Riyoole u shargareeya.
Aryahay General, horta waan ku salaamayaa.
War waa kaa qaaday, soo dhow.
Aniga naga dhex qadaynay.
Habeentuul weyn baa noqotay beryaha kane.
Kuye barano reerkaagii me Isaaqna uu sheegayaa. Niyo kaalay. Anagu imika markaan Daaroodka ka hadlayno, dee Warsangeliga iyo Mareexaanka ma kala qaadno. Intay Warsangeliga iyo Mareexaanku ay isu jiraanna, Gaatan iyo Isaaq iyaga isaga dhow. Adeeg.
Waa garta.
Waa ilme Maxamed Axmed Xaniiftire weliba. Waxaasoo dhan ma kala qaadayno.
Mahadir.
Marka horta baroon reer la'aani ma hayse, tala la'aan baa yara haysa in adeerkay una tuuba raaci maayo, waa lejan lejan dhalay Suldaan Saaq soo qabo.
Soo qabanaya, waa garta.
Laakiin ninka aanu wadne ee aanu biraynayna inaad waa candho maaha, anagu baroon dagaal kulama jirno. Baroon waa hogaamiye, waa hogaamiye direed, positionkiisa wuu adkaysan karaa, cid dir ah oo baroon doodi kala dhexaysaana ma jiro, ma garat?
Waa garta. Waa garta.
Laakiin cilada jirtaa waxa weeye, baroon nin baa waalay oo wuxuu ku yidhi doorasho inoo qabo, anaa xaggan kuu camiraya ee inoo qabo. Habeen hore ma joogtay qolka Siciid laba nin baroon markuu i weydiinaya lahaa aroorta habeen dambe doorashada aad tegi doonto haddii Daahir kugu soo bahdilo oo ay saa iyo saa u dhacdo, maxaa sharad ah, maxaad samayn doontaa? Ee aan ku lahaa bal horta hala gaadha habeen dambe. Soo qolka habeen maad joogin habeen hore?
Waa jooga habeenka, meega waa dhegeysanayay.
Inta keliya ee uu baroon ku xisaabtamaya inta xalay dhacday bay ahayd. Wuxuu islahaa laba qof saddex qof baad soo diraysaa ood meesha kasoo helaysaa, oo weliba isaga uu kasii shaqeeyey, oo aad ku odhanaysaa Daahir soo qabta, soo qabta, soo qabta. Hadhow markaad tidhaahdaa soo qabtana laba erey buu halkaa ka tuuri, Ciisriyoor wax ku tuurtuuri, intaasaa duuban. And then muxuu arkay? Wuxuu arkay isagii oo marti edable inta lagu soo fadhiisiyey layidhi walaalow halkan fadhi, positionkan baad leedahay. Dabeete fadhihii ba kari waayo, markii dambe cararay fagatax. Hadda 2 minute buu fadhiyaan umalaynaya. 2 minute markuu fadhiyey ee uu arkayna amarkiisu shaqaynay, wuxuu yidhi war marti yaa ah reeraha, yaa marti kala ah? Intuu intaa soo qabsaday wuxuu yidhi reeraha yaa matalaya Raxan Weyn oo yaa laga soo casumay Daarood. Markuu hareeraha saa u eegay xaggan arkay tan Siciid laba nin baa waxaa ka fadhiya askariya oji, xaggan kale uu eegay boqorkii dhiir Soomaaliya dhakada sare saaran, barta isaga ka sarreysuu saaran yahay. Wuu yaabay horta, indhuhu saa isugu qabtay odaygu. Dabeeto muraara dilaaci intuu cararay buu Shiino Culoyo wuxuu u tegey iyo baroona meel iskaga uunsanaya. Uunsigii waxaa loo bedelay mataqaanaa meeg Yacquub Siyaad iyo baroona meeg wada qaata. War anagu waxaanu filaynay showwe, anagu show baanu filaynay, meesha ma meeg baa lagu qaadanay. Marka nin maxaad ka hadlaysaa horta? Aan sheekada ayaan maalay, maxaad ka hadlaysaa horta?
Waxaan ka hadlayay, waxaan arkay Maanta Daahir oo qolo furaya baan arkay. Doorashada xalay waan daawaday, ninkii barona doorashada qolkaas ka soo xidhay. Anigu doorashada kahor baan Shiino u tegey. Waxaan ku yidhi war Shiinow, qolkaa soo furtay Adal Empire qofkaa wadatay muxuu ahaa? Markaasuu igu yidhi "Dee codka Warsangeli, codka Daarood baan u wadaa." Waxaan ku yidhi maya, doorashadaas mid dhacaysa maahe, iska daa. Baroon baa qolka saarnaa. Baroon intuu hore u qabtay baan ku yidhi, wuu ku fashilmay oo waynu ogeen oo konis laan bay noqotay. Tanna uu ku fashilmayay ka joog baan idhi. Deedna waxaa dhacday Shiina aduu Shiina isku hor dhacnay, waa isku yar buuqbuuqnay. Shiina wuxuu yidhi dee, suldaan ku ixtiraamaya, arrin baan wata, qolkayga ku ixtiraamaya baan ku yidhi. Xaalatoole waxaa dhacday ninkii qolkii waatuu ka daandaamay, fiyuuskan wankii waa dhaafi waayey, isagoo Shiina iyo Daar cid walba la geeyey. Doorashadii kale xaggana waan arkay, fiyuuskuna waa fiicnaa, siday la rabayna waa u dhacday. Marka maanta waxaan arkay ninkii Baroon ana tolkii wuxuu yidhi dir anaa ka mas-uula, dir anaa iskale, cid kale igama daba hadli karto. Odaygii waxaan arkay in laga adkaaday, la tusay in la jebiyey. Marka adigu ka shakhsi ahaan su-aal baan ku weydiinaya, Daahir Calasow haddii uu Baroon kuu soo raaco, Baroon miyaad la dagaalamaysaa mise adigu Daahir baa targetkaaga waa Daahir uun? Ilaan Baroon Daahir buu la socdaa, xataa qolku la saarnaa waan ognahay.
May yaar, baroon annaga dagaal nagama dhexeeyo. Baroon waanaanu saaxiibnahay weeya, mana ilmaadeernahay, ma garat?
Waa gartay.
Marka wax dagaala oo aniyo baroon naga dhexeeya inaad ma jirto sida xaqiiqada ah. Halkaa imika adiyo baroon haddaa meel ku wada qaadataan, anigu baroon baan la socdaa. Haddaan kuusi sheegaya inta arooda baa tahay, isaguna waa nin dira. Inta dirnimada ah ayaa mar walbana wada shaqaynaysa aniga iyo baroon, ma garat? Arrinta odhanaysa Daahir baa timi.
Adi targetkaaga waa Daahir.
Arrinta Daahir baa timi. Inaad Daahir waa qof yaroo Hawiyaa weeyaan. Idinkoo Daarooda buu idin khalkhaliyo, idinku yidhi Dir iyo Hawiye waa walaalo, waa mataano.
Meel bay wax u wada ridayaan. Haddaba waa laba reer, walaala ha noqdaan, anigu ma diidani, anaaba boqorka Irir Samaalaha waa walaalo, laakiin laba reer oo waaweyn oo mid waliba Daarood gaarkiisa u leeyahay ama gaarkiisa isaga celin karo ayuu intuu isugu kiin madaxa isugu kiin duubay wuxuu idinku yidhi challenge igula gala Irir iyo maxaa leedahay Daarood. Idinku inta saa u eegteen maydaan odhanin warniyow dee Irirkan aad bal horta wadaameeyey, bal noo keen Irirka aad sheegayso. Ee markiiba sheekadii baa la qaadateen. Okay, Shurunshuur Samaale, hebel kale Samaale, halkaasaa ka rideen. Deeta waxaa midayseenba reero kale afkaara oo kala dhaqana oo kala deegaana oo aanba garanayninba, iyaga laftigoodu is garanayn. Maantaba haddii la weydiinayo kan imankii maantaba hadda reeraha jifooyinka Hawiyaha hadaad akhriyaysa maantaba, waxaa laga yaabaa qaar badan inaan TikTok oon ku bartay bis hadaday, laakiin adiga oo Daarooda waxaa laga yaabaa kan inaan jifa jifo u kala garanayo intaanu dariska nahay. Iyagaba kuwii shishe waa laga yaabaa inaan waxba ka garanayn, laakiin intaanu dariska nahay inaan kuwa jifa jifo u kala garanayo. Okay, marka adigii marka aad intoodii iswada raaciso, dee macnuhu hadhowta wuxuu noqonayaa adigii in maxaa la dhinac lagaa wada maro adaday. Marka horta siyaasadda idinka ka shaqeeyey oo candho la hirgeliyey siyaasadda noocaasa iyo dhalinyaradu in ay idinka cadow idiin wada arkaan dhammaan, xitaa iyagoon ku xisaabtamin war nimankana waa reer yar oo aad